Meelaan lahaye meelaan tagaba anigu garan maayo. Ina Bixi meeluu taga garan maayo, Samaalahani meeluu taga garan maayo. Marka waxaan leenahay, dalkana waan joogaynaa, xisbiga qabtana waynu la shaqaynaynaa, tala iyo tusaale waxaynu ku kordhin karnana waynu ku kordhinaynaa. Waxaan ummadda u ballan qaadaynaa xisbiga Kulmiye doorashada haddii laga helo, xisbiga Kulmiye wuu haniyeynayaa, wuu boogaadinayaa. Xisbiga Kulmiye dhoofina maayo, tegina maayo, meel tagaba ma laho. Waxaan u malaynayaa intayada iminka halkaa fadhida nin iyo laba baasaboor naga haysto, iyaguna maba tagaan. Meelaan lahaye meelaan tagaba anigu garan maayo. Ina Bixi meeluu taga garan maayo, Samaalahani meeluu taga garan maayo. Marka waxaan leenahay, dalkana waan joogaynaa, xisbiga qabtana waynu la shaqaynaynaa, tala iyo tusaale waxaynu ku kordhin karnana waynu ku kordhinaynaa. Horena Kulmiyo sida hadda tan loo sheegay, doorashadii waa laga helayoo waa lagaa helay. Macnaheedu waxa weeye waa lagaa helay. Waxaynu leenahay markaa hadda iminka maanta doorashadii 2017-ka la helay ee 80-ka iyo googo'a kun ee cod xisbiga Waddani lagaga badiyey, ee musharax Cabdiraxmaan Ciro lagaga badiyey, ilaa iyo iminka ma aqoonsana in doorashadaa laga badiyey. Ilaa iyo iminka ma odhanin xisbigii iga badiyey waan hambeliyey. Halka ugu dhowo uu yidhaahdaa waxa weeye dadkaan u tanaasulay. Waayo cidda u tanaasulay, doorashadu tanaasul ma leh. Kaadhar baa la tiriyey, kaadharkii waa lagaa bedelay, waa lagaa badiyey, waa lagaa badiyey. Macno kale ma leh, hadal kale ma leh, sharaxaad kale ma leh. Ayaan dhaweyd waxaanu nidhi, waanu sunni, waxaanu ku nidhi qoladan xusbiyadii waa inaan caddaynaa in aynu aqballo natiijada doorashada ka soo baxda. Habeenkii dambe waanu shirnay, colkaygana waanu fadhinaa malaa 16, 16 baanu ahayn, 30, 32 baanu ahayn, Waddan iyo Kulmiye. Waanu iska sheekaysanay, waxaanu ku nidhi martiqaadkan annakaa samaynay. Waxaanu nidhi markaa balaynu wada hadalladeennana sii bilowno, arrimaheenna qaarkoodna bal aynu waxyaalaha xanifta ka dayno, howlahan aynu halkan ka bilowno. Waa kaa, waa kaa, waa kaa. Xubin ka mida guddoomiye ku-xigeenada xisbiga Waddani ayaa wuxuu yidhi ha nalaga daayo natiijada, ma aqbalaysaa? Dabeedna waa laiska kaftamay oo aniga waxaan ku idhi waagii 60-kii xorriyadda xusbiyaddii SNL iyo NUF iyo USB ay jireen ayaa NUF qoladeeda reer barigaa u badnayn. Odaygaanu sharaxaynaana wuxuu ahaa odagayagii Michael ee kiristaanka ahaa. SNF-shiibaa bahal yar bay leedahay baa la yidhiyo, saasaa loo wareejaa, dharararararac bay tidhaahdaa. Markay dhammaysaaba waxay dhahdaan Allahu akbar. NUF baa aakhirkii Allahu akbar tii ka xanaaqday. Dabadeedna waxaa la yidhi, waar maxaa Allahu akbarta uga xanaaqaysaan? Dabeedna waxay dhahaan waan laydinla dabagelin, waar iminkaa dhowdhowdihiine laydinka dayn maayo natiijada, ma aqbalaysaane? Intaan laydinka aqbalin oo aydan sidii Allahu akbartii ka xanaaqin, iminka aqbal wax tahdaan, annakuna waanu aqbalaynaa. Innaku natiijada waynu aqbalaynaa. Caawiya berri nin walbana waxaynu leenahay ma aqbalaysa, ninnaba ka dayn mayno. Innaka ninka aanay naga daynaynin waxaynu leenahay saaxiibaayo waanu aqbalaynaa.
Waxa weye ninkaa kale odaygaana waan qaray, laba nin odayaashaaba waan qaray. Markaad u gaarhayo caadis ka dhig, wuu soo dhaafaya gaarhaya, intaas gaarhaya kaga tegaya. Waaye waxaan u imanaya Maxamed Caynaba. Haddaba dadka taariikhda dib baan u celinayaa. Taariikhda haddaba markaa dib u celiyo, wuxuu ka hadlay ina Cigaal. Horta ina Cigaal Cabdiraxmaan Tuur baa ka horreeyey. Waxaan leeyahay bal waxaan doonaya inaan ummadda reer Somaliland barbaro. Markuu nin Garxajisi anan waan ahay, isaguna nin Habare oo wale uu yahay, kaayaga u tayo badan Somaliland baan doonaya ummadda inaan u caddeeyo. Cabdiraxmaan Tuur labadu way iga hooseeyeen in Cigaal, labadaba Ilaahay ha u naxariisto.
Cabdiraxmaan Tuur isagoo 6 bilood guddoomiye SNM ahaa ayuu talada dalkiiba ku xoreeyeyba. 8 bilood buu ahaa, 8 bilood ayuu taladii dalkaba ku qabtay. Waxa weye dowladdii Maxamed Siyaad Barre madaxa dhulka u geliyey siyaasad. Waxa weye markiiba wuxuu yeedhay ninkii la odhan jiray Jenaraal Caydiid, xulufuu sameeyey, war maska madaxa laga dilaa ninkii kale buu ahaa. Horta siyaasaddu waa nooca, siyaasaddu maaha iska qarda jeex iyo buuro la jeexay iyo maaha, cilmi iyo aqoon iyo kala furfuris bay u baahantay. Ninkii inagoo qolooyinka nesaaqba yaaban oo xabad uu iska wadana waa ninkii yidhi, war maska madaxa laga dilaa. Horta kelmaddaa ninkii keensaday buu ahaa ee shir markiiba Addis Ababa kula galay ninkii loo jiray Jenaraal Caydiid, hubkana siiyey, halkaa kaga dhufta. Markiiba gebigeediiba dowladdii Afweyne 8 bilood buu kusoo gebagabeeyey Cabdiraxmaan Tuur. Haddaad u baahantahay siyaasad iyo kala furfuris, horta niimayo bahasha inaad sidaasaa loo galaa. Markaad doonaysa inaad siyaasad ka hadashaan, anigu waxtarka noocaas baan Somaliland u leeyahay. 8 bilood baan intaan dowladdii Afweyne ku kala furfuray baan Somalilandna ku dhisay. Magaciina ninka ku dhawaaqay Cabdiraxmaan Tuur buu ahaa. Somalilandna dhidibada u taagay. Markii dambe uu fahmi waaye oo arkay yaa laysu kala duldilina, sidii il Cigaal uu iska fadhiyi lahaa ee uu iskaga tago, gobonimo qaatay. War aniga hay dagaalamin buuri, cidnii dhiman mayso, dhiigna ku daadan maayo, kursigan aan ku fadhiyo soomayadaani diidin haa, waan iskaga tegayaa buuri. Isagoo aabihii Somaliland ahaa, isagoo dhidibada u taagay, isagoo 2 sano kaliya ta meesha joogay, isagoo 8 bilood Somaliland ku xoreeyey. Horta tayada noocaas ayuu Somaliland geeyey. Somaliland anagu waxa weeye lafdhabartii Somaliland baanu nahayo, dhidibadaan u taagnay. Haddaanaan inagu jirin Somaliland ma jirto. Beri xorowdeenna dowladdii Soomaaliya meesha kasii talineed. Maanta 8 bilood baa lagu soo xoreeyey Somaliland. Caqliyadda noocaasa baanu keennay. Horta dadka qaar wadad tayo leh oo waxa weye systemku iyo siyaasadoodu ummadda faa'iido u dhala. Dadina waxa weye siyaasadun bay iska sheegtaan, waxbay qardajeexaan. Waaye ina Cigaal baa yimi, Ilaahay ha u naxariisto, markiiba dalka dagaal buu geliyey. De waa kii ku jabay. Markii dambena abtiyaa la yidhi Odweyne noogu yimi buu hayo. Markii dambena sewa ninkan abtiga utiin iska daaya, Odweyne noogu yimi. Waa kii siyaasadiina, waa kii dalkaba dagaal geliyey. Ninkan Muuse Biixi buu watay, waxba waa u tari waayey. Waa tii tan halkan iyo halkan baa ka hilaacday, ilaa iyo toon ka hilaacday. Ninka toon tegay iskaba tegay, maxaa ka dabagey in lagu soo tumo somaa taransan. Aniguna Burco jilbaha aasanayba. Horta dagaalka noocaasa waa ilaa Berberaanu fadhiisanayba. Horta dagaalka noocaasa buu ka dheefay. Markiiba ina Ciyaal markuu talada dalka yimi, Habar Awal mar kastoo ay qabsato dalka dagaal bay gelisaa, dagaalkana way ku jabtaa. Taariikh baan doonaya dhalinyarada inaan isku xidho. Halkaas Habar Awal markiiba dagaal bay dalka geliyeen. Markuu ina Cigaal sidaa u yimiba, dagaalkii ay geliyeenna Somaliland baa ku baabaaday, naf iyo maalba bartaasaa lagu waayey. Waayahay, waa laga soo tegey. Maanta waxaa jooga Muuse Biixi. Qarankii dhanaaya ee 30-ka sannadood aan dhisaynay, Ilaah baa idinku dhashay, 5 sano ayay kusoo gebagabeyn. Habar Awal hadday siyaasiyiin yihiin, nidaam iyo maamulka Somaliland si qurux badan bay uga tegi. Waxaan qirayaa in markaa Habar Jeclo idinka siyaasisan fiican yihiin, nidaam iyo safety fiican bay kaga tegeen dameesha. Adiguna taariikh, nin kastoo Habar Awala oo kursiga soo mara hadduu siyaasiya taariikh fiican buu kaga tegi lahaa. Taariikh xun baad kaga tagtaa inaadeer. Reerka ugu taariikhda xun ee siyaasadda Somaliland kaga tegina waa idinka. Ina Cigaal baan ogeyn dagaalkii oo adkay dalka geliyey. Waxaan ognay Muuse Biixigan maanta mey qarankii dhanaa? Haddaan ku weydiiye, ka hor maanta qarankii dhanaa ee lagu dhiibay nimanka Habar Jeclo qaran dhamaystiran bay ka tageen, oo waxa weye ilaa iyo yoocadii bay soo xidheen. Ilahay baa idinku dhaariyey. Maantana ciidankii qaranka oog bay fadhiyaan. Hubkii 30-ka sannadood aan dhisaynay baa la furtay, kaarayaasheednii baa la qaaday, BM-yadii baa nagala qaaday, dhashigayaashii baa habla yaryar bartaa nagaga furteen. Ma siyaasaddu ma noocaasa? Dhaqaalihii dalkaa la burburiyey, siyaasaddu ma noocaasa? Waxbarashadii baa waxba laga qaba, siyaasaddu ma noocaasa? Ummaddii baa qabyaalada kala qaybiyo la kala qaybiyey, siyaasaddu ma noocaas ba? Waa bal siyaasaddan Habar Awal sheeganaysa ee khaladka laga fahmay muxuu yahay? Inaad been iyo khiyaal isugu sheekaysaan maaha. Siyaasad ma taqaanaanay. Waxa weye Somaliland iyo Isaaq baa dhabarkumaad ka jebisaa. Waxa siyaasada oo aad leedihiin ma jirto. Haddaad siyaasad leedihiin, mar baad taariikhdeedi xus lahayd. Taariikh qurux badan oo la idhahda Habar Awal way ka tegeen ma jirto. Maanta adeerkaa waa Muuse Biixi, bal muxuu ka tegayaan ku xusnaamay Maxamed Caynabo? Aduu ninkii hadli lahaaba ma tiid. Nin Habar Awal inuu siyaasad iyo Somaliland iyo wallahi waxaa inaad ka hadashaan, inaad xishootaan, gabataan baa ku qurux badan. Maanta ciidankii qaranka og bay fadhiyaan, waa la soo jebiyey. 30 sannadood waxaynu ku faanaynay, een Etoobiya ugu faanaynay, een caalamka ugu faanaynay, een adduunyada u soo bandhigaynayba, waryaa 6 bilood gudaheed aad ku fashiliseen gebigeediiba. Haddaad siyaasad iyo caqli aad leedihiin, waad maarayn lahaydeen reer yaroo kacay. Aniguna Yuusuf Harti waxaan ku noqday, war caqliga waxa wey miiskooda hadalka ku dhameeya. Horta inaan kaa siyaasadda nooceeda, siyaasadda laftigeedu waa diblomaasiyadda qabowga wax lagu wadaa. Siyaasaddu waxaad fahanteen maaha. Hal mar oo siyaasadda la idhaha Habar Awal baa loo aayey oo Somaliland ay ku baxsatay ma jirto. Ina Cigaal wuxuu ahaa ninkiina geeyey Soomaaliyana, isagaa inagu daray marka horena.
Soomaaliyana isaga inoola cararay. War xataa wuxuu yihi garaadkii Dhulbahante, war aanu 40 bixin oo mushaa la 40 bixiyaaye. Maya, maya buu ina Cigaal baa la cararay. Idinka markii horena Somaliland dhabarka ka jabiyey, Soomaaliyada sheegaysa idinkana geeyey. Ina Cigaal baa ninkii la cararayni oo horkacay ee dabka shiday ee waxa weeye ina geeyey Soomaaliya. Mar hore aynu qaran noqon lahayn, idinkaa dhabarka inaga jabiyey. Markii dambana idinkaa qarankii baabiyey. Maantana ninkan fadhiya Muuse Bixi isagaa baabiyey. Horta niyo taariikhda noocaasa baad Somaliland idinku ku leedihiin. Mar aad waxa weye qarankii 30-ka sanaa dhisnaa, maanta taariikhdan taagan ee qof kasta uu goobjoog yahay ayaad waxa weye qarankii dhabarka ka jabiseen. Horta niyo siyaasad Habar Awal ma taqaanaa in adeer. Been baad isku sheekaysan, niyaddaa laydin dhisa, siyaasiyiinba ma tidin wallahi. Haddaad siyaasiyiin tihiin, mar qurux badan baa CV qurux badan sidii Cabdiraxmaan Tuur ayaad ka tegi lahaydeen oo laydinku xasuusto oo la yidhahdo waxa weye qarankii iyo dalkii bay xoreeyeen baad ka tegi lahayd, lasi kamaydaan tegin. Reerka waxaan odhan karaya ku fashilmay siyaasadda ee waxa weeye dhinac walba ku fashilmay waa Habar Awal. Maantana waa tii idinku dambeysay, waxaana idin soo gabagabiyey cimrigiina Muuse Biixi. Qarankii 30-ka sano la dhisayay oo la furtay ko, qarankii hantidii qarankoo baabaday laba, hantidii guuday ummadoo la boobay saddex, caafimaadkiiyo waxba laga qaban afar, wadooyinkiiyo wada burbursan shan, ummadiiyo kala wada qaybsan lix, busaarad toddoba, sixir barar sideed. Wax allaale iyo waxa laydinku xasuustana war nimanku ilaa inay dhaan yar ka dhisay Gabiila baan ku xasuusanaa. Wax kale aanu kugu xasuusana ma jirto. Siyaasadda nagala hadlaysa taasaa markaa. Taasi waa qodob qaado. Waxaad tidhi saddex jeer baad dhacdeen. Dhicitaanka iyo siyaasadda waa kala laba. Anigu reer kumaanaan kaambeyn garaynay, Somaliland qurux badan baanu raadinay walaal. Ha Daahir Yaalaan u codeynanay, Faysal Alwaraaboo tartamaya. Haddii anagu aanu qabyaalad iyo naxli iyo sidiina aan waxa wax nugu jirto, dee Faysal baan isku dhinac mari lahayn. Laakiinse baan anaga dhig dhan kale ana wax ka eegaynay, dhan kale aad wax ka eegaysa ma annagaa siyaasiyiina. Runtaan ku sheegaynaa, waxaanu doonaynaa Somaliland qurux badan oo laysku hayo. War marwadii Daahir Yaalaan idinka faka weydaynayo, wax kale iska daayo, halka gaadhay cid baa gaadhayba. Waxaa tiri gobolka Awdal maxaan codka badan uga helay? Dadka reer Awdal baa dad gob ah oo dad aad u wanaagsan xaqiiqatan. Waxaana kuu geeyey nimankan jeegaanta Habar Jeclaa kuu geeyey. Aduu caqliyad iyo siyaasada leeda meesha kumaa tegin. Nimankaasi codka kaaga raadiyo 10kii sane ugu dambeeyeyba Awdal iyo meelaha warwareegayo, halkaa codka saasaad ku tagtaye. Raggii kuu kaambeyn garay ninkaa adeeryanaysa Maxamuud Xaashi baa ka mid ahaa ee kaambeynka ku jira adag, ee ilaa Boorama waxa way tegayey, ee la soo hadlayey, ee codka kuu soo weydiinayay. Rag baa meesha kuu tegay xiniya adigu aad leedahay in adeer maaha. Waxaad tiri waxbaan qira, taasaad qiri lahayd. Nimankii meesha ku geeya Habar Jeclaa haya, adu mabaa tagteen kursiba Booramana codkan aad ka heshay nimankan Habar Jeclaad ku heshay oo kuu soo raadiyey oo waxa weye meel walba kaambeynnaradii ugu waaweynaa maraya Habar Jeclay ahaayeen oo codka kuu raadinaya, xiniyaha ku duldhigay. Laakiinse kaambeyn adigu aad samaysay coduu Muuse Bixi meesha ku tegay iyo xiniyo maaha. Haddaba waxaan doonayaa, taasina waa qodob waan kaaga jawaabay. Qodobka kale doonaya inaan ku tuso waxa weeye awood reereed haddaad leedahay, xusbiyada ma taqaanaan. Marka madaxweyne la noqonayo